Si ballaadhan maanta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Ummadda oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo ku-xigeenkiisa Dr. Qaasim iyo weliba xubno kale oo ka mid ah ururkaasi. Waxaana wafdigaasi oo kasoo jarmaaday saaka subaxnimadii hore magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa lagaga hor tagay kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne iyo gaadiid uu ka lusho astaanta u gaarka ah urur siyaasadeedkan Ummadda. Waxaanu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu markii uu soo gaadhay kaantaroolka ay dadweynahaasi ku sugayeen ku salaamay salaan gacan haadisa, isaga oo ka soo degay gaadhigii uu saarnaa. Kadibna waxaa wafdiga gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Gaboose loo soo galbiyey dhinaca magaalada Berbera, halkaasi oo lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Kadibna waxa uu gudoomiyuhu xadhigga ka jaray xarunta dhexe ee xisbigani ku yeelan doono magaalada Berbera. Kadibna waxa uu Dr. Maxamed Cabdi Gaboose uu dadweynahaasi u soo baxay soo dhoweyntiisa ee ay ka mid yihiin taageerayaasha urur siyaasadeedkiisa kala hadlay xaruntaasi dhexe, isaga oo ugu horeyn uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey sida diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waxaanu gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu Dr. Maxamed Cabdi Gaboose uu socdaalkiisan ku macneeyey mid la xidhiidha furidda xarunta dhexe xisbigana ku yeelan doono magaalada Berbera. Waana kan Maxamed Cabdi Gaboose oo ka hadlaya socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho.
Reer Berbera ha noolaadeen, reer Berbera ha noolaadeen. Berbera ha soo noolaato, ha noqoto caasimadda ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa inay Berbera noqoto wadnaha dhaqaalaha caasimadda ganacsiga ee Somaliland. Dekadda Berbera waxaa laga qoray malaayiin buug baa laga qoray taariikh ahaan iyo nolol ahaan. Maanta ma aha inay xaaladdan ku sugnaato maaha. Somaliland sawirkeedu waa Berbera. Hadday Berbera kacdo, Somaliland waa kacaysaa, ku talagala. Somaliland waxaa ku hareeraysan 80 milyan oon bad haysan, oo dhaqaalo u baahan, oo nolol u baahan, oo nabad u baahan. Afkii laga quudin lahaana waa Berbera weeye. Soo dhowaynta adag ee maanta noo samaysan ku talagala hooyadii ururka Ummadda inaad noqon doontaan. Waxaad ka garan kartaan dhakhtarkii ugu caansanaa Somaliland, Dhakhtar Xuseen, iyo ragga kale noo socda waad garan kartaan. Xarigga un baan ka furaynaa.
Ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Doctor Qaasim, waxaanu yidhi:
Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxnay sida quruxda badan. Waxaa weeye urur ka kooban Somaliland oo dhan, isla markaa waa urur madaxdiisu mutacalimiin tahay. Annagu kolleyba waxyaalahan madaxa ku hayno waxaa ka mid ah dekadda Berbera in aanu deked international ka dhigno. Way mutaysatay. Waxaanan aad u jecel lahay inaan isku xidhno East Africa oo dhan, gaar ahaan inaan baayac mushtar badan la yeelanno Itoobiya oo inoogu dhow oo dad badanna ku nool yahay.
Soo dhoweyntan maanta lagu qaabilay urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ah mid meeqaamkeedu aada u sarreeyo, waxaana ka muuqatay gudoomiyaha urur siyaasadeedkan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose mid inay qiimo weyn ugu fadhido soo dhoweyntan ballaadhan ee ay ku qaabileen dadweynaha reer Berbera, iyada oo meesha laga dareemayey in aanu Maxamed Cabdi Gaboose, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummaddu, filaynin inay taageerayaal intaa leegi ama soo dhoweyn noocana uu kala kulmayo magaalada Berbera, sida maanta ka muuqatay hadalkiisa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay ee TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.